Qaadat, maxaa soo qaadatay? Lix xabo rooti kala nooc, sabaayad, wax walbaa cunaysa, adi maa lehed.
Shoobla waa i waabsaday.
Haye.
Oo soo fadhiistay.
Si fiican.
Saddex markuu afka geliyey, laban ku dayday. Markaan ku dayay islaa waxaa iga raacahe.
Mista kaataysa.
Tacbaanaan taaganahay hadda.
Kabtan Baara muxuu ku siiyey?
Kabtan Baara alaaba oo dhadhanaan oo ii soo dhigay, dhadhanaankiyaa cun isdhahay, hal xaba basbaasa ku dhex taagnaaya.
20 beriyaan soomanahay, waa maalinkii igu afurka fiicnaa afuro.
Yaa adlaata maabrosa. Waa laga horeysay.
Hoteello waaweyn aan wax ka cunay.
Astaan waxaa aad iyo aad ugu mahad celinaynaa sida quruxda badan ee noo afuriyeen. Ajri axsanaad Allah idinka siiya, leeyahay bedel khayr qaban Allah idin soo geliyo. Calooshaa duceysa.
Caloosha duceysa.
Waxyaaba aad weligaa arkina meeshaan ku arkay waxaa ka mid ah, tusaale camal, dadkii meeshaan wada afuraaya, inta in deriskaa wax kaa soo doontaan, deriskaa wax siisid, reer Waaberi wax dhihi hal maal afurka anagana banaanka aan wada keensano.
Soo dhawaada, Ramadaan kariim. Caawa halkan waxaa ka dhacaya afur wadareed oo ay soo qabanqaabisay Astaan TV. Dhammaan shaqaalaha kala duwan Astaan TV ee asxaab markaasi casuumeynaya halkan caawa isugu wada yimid, waana kula markaasi xiisad iyo xamaasad badan. Waana afur wadareed oo dhammaan halkan waxaa la wada keenay afur aan caadi ahayn. Qof kasta afur ayuu xaafaddii ka soo qaada, halkan ayaa lagu wada afuray, waxayna ahayd afur markaasi aan loo kala harin oo markaasi la soo wada yimid. Kabtan Baara ka mid ah maanta dadka halkaa yimid oo weliba u shidan tahay. Soo dhawow, Sheekh Kabtan Baara.
Walaalkey, waa dhowahay. Adiga kaamirmaanka faraha ka xiran baa Xasan Basbaaska. Sharaf iyo karaama. Weli qaraabaa socda miya? Adi ciddiina lagu sheegaa buu naso yaaqey, waa daasha naso.
Afurkii waa
Weli waa wadaa, ma dhimanaysid? Maxaa door diiqa ku cuntay, waxaa walbaa cunaysa.
Ninkan wax ma soo qaadanba, rooti waa wataa, waxa ku daaruya.
Horta asxaabta aadaan ii salaameynaa. Waa wax loo baahan yahay la sameeyey, in la isbarto muhiim waaye. Ninkaana galaas iyo cabitaan isbaranooyin, ma fahanta?
Wax ma soo qaadan.
Wax ma soo qaadan, ummadiisa wax ku leeyahay.
Hal
Maxaa soo qaadat? Maxaa soo qaadatay? Lix xabo rooti kala nooc, sabaayad, wax walbaa cunaysa, adi maa lehed. Marka asxaabta aadaan ii salaameynaa. Waxaa la dhahaa, ii sheegay, afur wadareed. Haddaa maqashay afur wadareed, waa karaa, waa kana nin weyn oo macquule, waa ninka keliya magaalada Muqdisho maaragt saas u haysto. Idaacadiyaa laga wacoyaa bisha Ramadaan, waa la baashaalooya, wax ka maqan male. Maasha Allah, maasha Allah.
Majaajilista.
Majaajilista, ninka furdugaa la magaciisa horoo ka soo gala Xamar.
Waaya abaa jecelkaa soo orataa afur wadareedka maanta.
Runtii waa wax lagu faano in afur wadaag loo sameeyo shaqaale shirkadeed oo dhan ilaa 2000 oo qofood.
Si fiican.
Waxyaabo fantastica waaye. 20 beriyaan soomanahay, waa maalinkii igu afurka fiicnaa afuro.
Yaa adlaata maabrosa. Waa laga horeysay.
Hoteello waaweyn aan wax ka cunay. Afurkaan oo kale afkayga ma saarin.
Si fiican.
Aad iyo aad sanadkaa sanadkiisa cimri dheer iyo caafimaad, Astaan ha noolaato.
Waayahay, Xaamim Awshini wuxuu ka mid yahay maamulka Astaan TV, maantana wuxuu ka mid ahaa raggii soo qaban qaabiyey afur wadareedkan. Maamul, soo waragtaa?
Aad ugu faraxsanaa, Najiib, adoo ka mid ah Astaan xataa inaan isla afurnay.
Aad iyo aad.
Afurkan waxaa loogu talagalay shaqaalaha Astaan.
Si fiican.
Waxaa loogu talagalay isdhexgal iyo saaxiibtinimo.
Aad iyo aad.
Qof inuu maraq keeno, qof inuu muufo keeno, qof inuu bariis keeno, wixii hal meel lagu wada shubto, la wada cuno, isdhexgal waaye.
Aad iyo aad. Si fiican. Aad
Waxaan rajaynayaa dadka kaleeto ama shirkadaha kaleeto ee maaragtay oo nala midka magaalada jooga ayagana inay sameeyaan. Qof kasta oo ka mid ah duruuf kasta ku noolaada, salarigii hore waa qaato, mishaarka hore waa qaato, inta hal meel qof kasta oo raashinkiisa guriga ka soo qaato, in inta laisku imaado meel waxa lagu wada cuno oo maamulaha oo la cuno, maxaa la dhahay, qofka oo la leeyahay waa ugu shaqo hooseeya, Maraqa iskula daartaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka isdhexgal ku saabsanaya, marka hadafkaaga laga lahayna waa gaarnay.
Ma laga yaaba marka kulan kale in loo celiyo?
Insha Allah waa inaa joogteynana waa rajaynaynaa, inaa horumarinna waa rajaynaynaa. Waxaa kaloo too rajaynaynaa in saaxiibada kaleetana ay nooga daydaan hadduu Ilaah yidhahdo.
Waaya, aad baa umahadsantaha, maamule.
Adiga su'aal ma ku weydiin karaa? Maxaa soo qaadata maanta raashin?
Maanta ani waa ii fadhiis horta, maamule. Waxaa soo qaatay pancake, suqaar shidan, sambuus iyo burki, timirti waa watay, cabitaankii waa ii fadhiisay.
Yaa la qaybsatay marka?
Marka waxaa la qaybsaday saaxiibkay Shooble oo meel ba haysan, rooti ma soo wata qalala.
Maraqaa ku daar.
Ku dartaa raadinaya.
Maraqaa ku daartay.
Kaygu ku daartay.
Waay, maasha Allah, intaas waaye Targetka intaas waa.
Target la rabay. Aad iyo aad.
Aad u mahadsan tahay.
Waa mahadsantaha, boss. Soo dhawow marka hore, caawa afar wadareedkan ka waran.
Afur wadareedkan lagama sheekey karo. Nin gacantiisa fadhiso.
Aad iyo aad.
Cabdalla isku soo aadna.
Si fiican.
Waxaa ka baqa hadda wixii ka dambe inaan inta imaado ma joogtaan oo dhahayo.
Haye.
Astaa imaa usoo afur doontaa ka baqa.
Macnaha si aan caadin ma ku casuumay Si fiican.
Si aan caadi ahayn oo ii casuumay. Afarka wuu kala kacsanaa.
Aad iyo aad.
Astaan si u kala kacsanto afarkan u kala kacsanaa.
Aad u weyn.
Aad iyo aad.
Weliba afarka maanta naqshadu way kala duwaneed. Hadba nooc meel walba cunto waa taalan, meel kastaana geli kartay. Maxaa la kulantay oo la yaab ahaa?
Horta waxyaabaha la yaabka ahaa sarfeesyada meeshaan yaalla waxaa ka mid ahaa dadka yani waxyaabaha tusaale camal waxyaabaha aad weligaa arkina meeshaan ku arkay waxaa ka mid ah tusaale camal dadkii meeshaan wada afuraaya inta in deriska wax kaa soo doontaan, deriskaa wax siisid. Reer Waaberi wax dhihi hal maal afurka anagana banaanka aan wada keensano. Astaan aan bareejeen tusaale camal wixii kaa dhiman intaa ka hele, wixii ayaga ka dhiman aday kaa soo doonanayaan.
Si fiican.
Inta bariisaa lagu cunaa, inta waxaa lagu cunaa. Astaan waxaa leeyahay thank you, waxaa afurkan aad u qiimo badnaay, lagama sheekey karo.
Si fiican. Dabcan afurka waxaa la yidhi waxaa laga yaabaa in la sii joogtay. Ma laga yaaba marka maalmaha kalena soo gaartay?
Leab leab leab.
Leen baa tahay?
Leab ahaa.
Aad iyo aad.
Anoo haddii libi waxtaa waa taaganahay marka yaa wacda ma la yidhaahdo.
Meesha marka sidaas kale.
Meesha meesha.
Baana. Ka waran maanta adiga waxaa soo raacdeen umaleynaa bas iyo Iyo Luqmaan bas.
Luqmaan. Ah.
Ay kulanku adkaa mase ma gruupka ku jirta? Iga waran gruupka ku jirta.
Oo
Gruupka ku jirta adiga waxaa la cunaysa tiimka.
Wallahi gruupka ku jira horta wuu adkaa.
Haye.
Mana adkeen, waa jilcanaa xoogaa.
Si fiican.
Dadkana markii la soomaya xoogaa moogtaa qofka laba biyo hadduu calooshiisa ku dhacaan waa isxira.
Si fiican. Horo gargar.
Laakiin raashinka meesha yaalla raashin innaba laga sheekey kara ma ahayn.
Aad u weyn.
Gabdhaha dariskeena daa waa la hadla, waxaa dhaa abaa soo fiirinay bariiska ku dhadhan siiyaa dha. Marka ayagan intaa ka salaama.
Waaya, kulanka soo socday ku casuumaysaa marka. Dad casuuma lagu leeyahay hadda.
Kulanka soo socda horta waxaa Dad madaxweynaha inaan inta keenno waa madaxweynaha afurkiisa inta yaalo.
Caana casuum. Halkan ku casuum. Madaxweynaha afurkiisa.
Ah, ninkii Bilaal ahaa afurkiisa inta yaalo.
Si fiican.
Rag gacan furnaana toogtaan in la keeno waa meeshaan.
Haye.
Axmed iyo Luqmaan maanta waa caajisnaa, waxaa ka maqnaa Axmed iyo waxaa ka maqnaa Bilaal iyo ciyaarta say u qurux badnaat raggaas inay ka soo qayb galaan waay.
Haye. Si fiican. Laba gabdho ku casuumad lagu leeyahay casuum leed.
Wallaahi waxaan ku casuumi lahay Siyaami Ritaasha ku casuumi lahay.
Haye.
Ritaashna horta Ilaaha caafiyo, iyadaaba xanuunsan.
Okay.
Intaana ka salaamaa, Ilaaha caafiyo.
Ritaash Allah ku caafiyo. Adigana ku leeyahay insha Allah kulanka soo socda Ritaash adna waan ku sugaynaa insha Allah in halkaa imaado markaas soo caafimaad Sihaam sidaas oo kale. Ciyaaraha way sii badnaa doontaan kulamada markaasi afar wadareedka.
Anna booskeyga waa banaanka.
Aad iyo aad. Waayahay, dadka afar wadareedka Astaan maanta marka ay soo qabqabs lagu casuum waxaa ka mid ah Shushu Cabdalla oo markaasi ka mid ah dadka ugu caansan baraha bulshada, gaar ahaan TikTok 2 million koraa loo sii dhaafaa. Soo dhawo Shushu.
Waan dhawey Najiib, waana mahadsan tahay. Mahadsanidena.
Waaya, ka war afar wadareedkii maanta.
Wallaahi waxaa waaye aad iyo aad uu u qurux badnaa. Astaan waxaa aad iyo aad ugu mahad celinaynaa sida quruxda badan ee noo afuriyeen. Ajri axsanaad Allah idinka siiya leeyahay, bedel khayr qaban Allah idin soo geliyo. Calooshaa duceysa.
Calooshaa duceysa. Haya, maxaa afurkan muxuu kaaga duwan afuradii kale?
Wuxuu iga duwnaa yacni dad badan, wejiyo cusub, asxaab badan oo meel hal mar lagu wada afurayo.
Aad iyo aad.
Weligay ma aadin.
Si fiican.
Ama weligay ma ka qayb galeen. Waa markii igu horeysaa ka qayb gala ama
Haye, kulamada noocan oo kale maxaa jeclaan leed?
Waa xiiseynayaa isoo waca asxaabta dhaha.
Haye, haddii lagu dhihi lahaa Shushu Cabdalla kulamada soo socda laba qof oo wiilasha TikTok uga caansan iyo laba gabdhood uga caansan ku casuumiya, casuumi leed?
Waxaan casumi lahaa
Khatara lagaa rabaa cunaya. Haye.
Cunayaala.
Haa. Oona shidan oo cuni karo. Haye.
Queen Sihama casumi lahaa oo asxaabta baana ah.
Haye, kow. Haye. Laba iyo kuwa.
Iyo waxaan casumi lahaa
Gabadha labaad yaa ku noqonaysa?
Gabadha labaada.
Haa.
Qoftoo wax cunaysaa la aano. Ritash.
Ritash.
Inkastoo ay naga xanuunsan tahay, usoo duceeyay Ilaahay noo caafiyo.
Allah caafiyo.
Aad iyo
Waaya, labada wiil oo wiclad yaa waay?
Waxaan wici lahaa Lose iyo Baana.
Lose.
Lose horta waa cunis badan yahay.
Waa cunaa moo.
Qaybta cunowga way u fadhisaa hortaasi.
Haye.
Haddaa u wacdo maku khasaarays.
Si fiican. Bilaal Bulshaa ka war.
Bilaal horta gooni waase wixiisa waxaa waaye.
Casuumaad kale miyaa gaar ah asiga?
Asiga afar qof waxay cunayeen uu cunaa.
Haye.
Ilaa u barakeeye.
Si fiican. Dadka YouTuberka haddii hal qof casuum lagu dhilaya casuum leed?
Dadka YouTuberka.
Haa. YouTuberlada soo xasuus dadka cunayaasha waa taqaanid.
Waxaan casumi lahaa Yaxya Hunter.
Yaxya Hunter.
Haa.
Haye. Waayahay, afur wadareedkan markaa fiirisid ka waran naqshada kala duwanaa ee qaabka loo soo qabaqaabiyey iyo weel kastoo la isla wada cunayay?
Horta walaahi weligay ma arag kowdha Najiiba, waa markii ugu horeysay. Aad iyo aad uun u qurux badnaa oo aad iyo aad u shidnaa le. Dadka waxaan dhahayaa asxaabta, dadka saaxiibada ah ama asxaab badan haddaad tihiin ka faa'iidaysta saan camal iskuga casuuma, qof walba gurigiis waxa ka soo qaato. Anin kastoo gurigay wax ka soo qaadan waxaan ku tashanayaa asxaabta waxay keenayaan.
Ada maya, ada mar kasta astaana u casuuman tahay. Kulan kasta xitaa kulamada soo socdo astaana u casuuman tahay, waxbaa soo qaadana soo dhibin. Sida maanta oo kale kugu fadhisanaya. Maanta waa kugu fadhisamo.
Adaa isii fariisiisa fiican igu fariisiisa.
Aad iyo aad, Shuushu Cabdalla, aad baad u mahadsan tahay. Markan waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Yacko oo maanta afurkiisa soo qaatay.
Wallaahi runtii aadaan ugu faraxsanahay. Waa markii ugu horeysaan arkaayo shirkad samaynaysa afur wadareed u samaynaysa intaanoo qofood, maasha Allahu. Astaan horta waxay noqotay shirkadda ugu horeysay ee samaysa afur wadareedkan.
Si fiican.
Waa shirkad lagu dayan karo, ku dayasho mudan, tallaabsatay, horumar wacan samaysay, adduunkana la jaan qaadayso, maasha Allah.
Afurkii maanta waxyaabaha la yaabka la ku aragtay maxaa ka mid ah?
Afurka wallaahi bilaa dad badanaan ku bartay.
Haye.
Sagaal qaad dad ahaan arkay.
Sagaal yaa ka mid ahaa?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, Axmaka.
Haye, kow.
Igarka kale waryaha magaciisa?
Shooble.
Shooble, Shooble, Shooble waa i waabsaday.
Haye.
Aw soo fadhiistay.
Si fiican.
Saddex markuu afka geliyey, laban ku dayday. Markaan ku dayay islaa waxaa iga raacahe.
Mista kaataysa.
Tacbaanaan taaganahay hadda.
Kabtan Baara muxuu ku siiyey?
Kabtan Baara alaaba oo dhadhanaan oo ii soo dhigay, dhadhanaankiyaa cun isdhahay, hal xaba basbaasa ku dhex taagnaaya.
Uu kugu dhex qariyey baraanki beet.
Baraangi oo wuxuu igu sameeyey raashiin.
Haye.
Kabtanka meel loogu fakanayo male, baraangi raashiin uu igu sameeyey. Maxaa basbaaska waa igu tagay ilaa hadda dhakaari ay balbalooy. Labadaasaa liiga tumooya hadda.
Kabtan Baara maanta waa u fadhisay. Alaab wuxuu soo qaatay moos oo isku karisa.
Moos bukeeri maa la moos bukeeri. Alaabta isku kariska oo kaaliska arag ahayd, bur geesuu ka soo qaaday, sambuus geesuu ka soo qaaday.
Meel koosta Laba cag biinoo watay.
Koostada waa miduu igu galay marka aniga.
Koostada bisaaska xabad ku dhex qariyey.
Anigana waxaan soo qaaday, anigana waxaa waa reere hilibaan ah, ma ogtahay?
Sax. Dhagii soo qaaday.
Hilib Hilib busteeki waxaan soo qaaday iyo macala maraqiisa iyo sabaayadiisa iyo adduunkiisaan soo qaaday.
Malaaya ma ku dhex jira meesha? Mase anaa mulay?
May, malay ma ku jirin.
Malaaya dhex gelay, yaa dhex gelay wax malaayga camal ku dhex jiro iyada?
Malayga kanaa soo qaaday, Shooblaa soo qaaday.
Ma dhex geliyey?
Shoobla meelaan ka soo qaaday uu ii soo dhex saaray.
Haye.
Malayga xitaa ma nooleen.
Si fiican.
Malayga ma nooleen, madaxan bisow ka noolaa, inta kale lafow ka dhigay. Shoobla gacana umtaaga wallahi.
Way Afurka maanta afurada kale muxuu kaaga duwnaa?
Wallahi horta hore afurka afurada kale wuxuu iga duwnaa weligay waxaa cunnaa maanta cuna.
Sax. Meel kas ma aadays macnaha?
Walla maya.
Haye. Dhulkaa xidhna ma leh.
Raashin ma u qaadan karin, ma u qaadan jirin.
Sax.
Maanta dad badanaan ku daya intaas dhahan dhexda ka baxan ku dhahay hadalka intuu kaameroy adi.
Macnaha waa xadkiyaa ka baxda maanta lagugu talagalay.
Xadkii liigu talagalaan ka baxay caawo ilaahan qabaa. Ya.
Ma fuul miyaa hadda? Fuul maa qoraysaa?
Fuul waa dhaafay. Fuulka ugu dambeeyey inaan furtuurta iga soo dhow. Furtuurashaan maroy.
Meeshaa ku shubmin marka.
Ya.
Meeshaa ku shubmin.
Ma shumaayey, waa laba intaan loo ka bilaaba xaafadeeda lugan ku tagaa.
Macnaha waa lagu baxsanaya.
Asoo ku dhamaata wax u kala
Dhowr kululeysaa wadini, dhowr kululeysoo waaweynaa soo qaadatay.
Dhowr kululeysaan wada, dhowrka kululeyso dadaa ila dileen, laakiin waa liigu dilay le.
Si fiican. Afurka noocaan ka waran?
Nus kululeysa ma cuni jirin awalka hore.
Aad iyo aad.
Haddana afar kululeysa, kii shanaad waa tanaa hoosteeda taallaa.
Haa.
Hortayda lagu dilay. Tan anoo dayaa la dilay, marka tan tabar dhigaa la dilay.
Afurkan ka waran afurada kale?
Wax badan uu ka duwan yahay.
Haye.
Wax badan uu ka duwan yahay. Waa wixii ugu horeeyey oo Soomaaliya lagu dhex sameeyo.
Si fiican.
Waana wixii ugu horeeyey ee lagu fikiro in intaanoo qofood afur wadareed loo sameeyo, wejiyo qurux badan ay isbartaan, dad qurux badan ay isbartaan, dad oo waxaa jira isla shaqeeya aan iska seenin.
Aad iyo aad, sax waa.
Laakiin meeshan marka laisugu imaaday dad badanaa isbarteen.
Aad iyo aad.
War haye, war haye, war hayaa ka dhacday, salaanta waa la isla gaaray.
Hal mar.
May, maasha Allah, waxaan leenahay marka Astaan hor u sii socda.
Aad iyo aad.
Waxaan iyo wax ka duwan bulshada ku soo biiriya si adduunka aan ula jaan qaadno.
Afur kale in la biis ma jeclaa leed?
Ya.
In la biiso afurkan mid kale ah.
Afur labisan weliba nolol.
In la biisa.
Ha, afur kale in la biiso.
Oo mar kale oo noocan kale soo celi haddana.
Mar kale haddana hala isku ballamiyay dad.
Ha.
Markii oo Ramadaanka oo laga baxana.
Ha.
Ya. Oo maaragtay qadar wadareed iyo qurac wadareed iyo hala sameeyo.
Qadar Waayahay, baaqaasna waxaan filayaa maamulka inay qaadan doonaan.
Waa baaqaas maamulka u soo gudbiyey xitaa markii soonka laga baxo.
Haye.
Qadar wadareed iyo casho wadareed iyo aad dhici karaan.
Si fiican.
Noo ballamiyo barnaamijyada noocaas. Ya.
Ya. Hal lama ama noo qaado kule baxsan.
محمد يا رسول الله صلى الله، محمد يا رسول الله صلى الله عليك وسلم المولى محمد، محمد إنك الهادي شفيع أمير واعي مرشدنا محمد، محمد تامت نعمة علينا بفضلك يا محمد يا محمد.
Ya salaam, ya salaam, kaas wuxuu ahaa.
Macnaha waa baroobeena wuxuu isleeyahay Yacqoob wax ma yaqaano isleeyahay.
Haa, is leeyahay baacas wax ma yaqaano. Laakiin
أحمد نبي محمد يا شافع الغيامة نور سلام عليك Waa kuu sii wada haddaan ku dhaho adaa rooraysa.
Aad iyo aad.
Kaamaradaada ku ekaa waana soo faragashan. Waxaa noo saaran waa ujeedaa mar dhawaan lagu cerabaaye.
Yacka, aad baad u mahadsan tahay Yackow lejankeyga. Insha Allah afurka kale waa isqaban doonaa.
Hadduu Ilaahay
Weliba sida maanta ama hal meel oo bacda waat.
Adi bacdada meel soo Waa la dilay.
Waa wataa tiyada. Waa la dilay. Ninkii dilay oo Shooblaa dilay.
Shooblaba waa asiga tiro badana. Shooble asi Shooble.
Wallahi waa la cunay saa bilaw wallahi.
Wallahi.
Ninka ugu horey bilaw waay.
Shooble waxaan ka baqaa.
Anigii laa xataa bilaabin.
Shooble waxaan ka baqaa.
Haye.
Calooshaan anigi melihi
Abbaa jecelka ka qeli. Guriga Xasan Kurtun Shooble ka war maanta.
Neo Shooble horta balaayaa noo soo dhinaca noo keentay.
Haye.
Toddoba qof wax la cunay.
Si fiican.
Aniga Shooble tiro badana meel kastoo la taga waa dhex fadhiyaa.
Toddoba qof wax la cunay.
Si fiican.
Neo Shooble iyo gurigiisa lagu hayaa.
Abbaa jecelka. Afurka maanta ka war.
Neo afurka maanta wuxuu afur wadareer cajiiba.
Haye.
Shirkad Soomaaliyeed ee waxaan u bareeri kartane Astaana ka jirta.
Aad iyo aad.
Wax la sameeyo barankii ma aha, iyadoo video live arki doontaan. Waxaa sharaf ii ah shaqaalaha Astaan
Laakiin afur wadareedkan dada barangi lagu dhex sameeyey raashinka.
Oo bisbaas noogu daray. Taas oo ana ogaa.
Yaa ninkaan ogay miya?
Amba waa la iigu daray, kabtanka iigu daray.
Ha, ninkaana waa la siiyey, anna waa la siiyey.
Kabtanka iigu daray. Afar wadareed cajiib u ah, laakiin kabtanka sambuus wuxuu noo keenay oo bisbaas leh.
Wuxuu dhex qari.
Oo bagay xanuun ilaa hadda.
Waa balbalan taagan.
Ha, barankii ahayd.
Ana hataa waxaan horta waa igaaday. Wuxuu dhahay alaabta dhadhami.
Laakiin barankii waa loo baahan yahay barankii.
Ma cunta adigana?
Haa, waa igaaday.
Barankii waa loo baahan.
Wallahi hal xaba noola ku dhex jiro adi.
Xalaal xaba nool isku dhex geli mid kasta.
Hal xaba nool meelan ku tufaan waa gudeegan ku tufaan.
Fantastic waxay ahayd afur oo cajiiba. Shirkadaha kalena inay ku dhiiradaan. Astaanna waxaan ka codsanayaa wiiga ugu dambeeya Ramadaan inay mahal maalin oo kale noo dhex gelshaan.
Aad iyo Aabbaha jecelka nin waxaa taa Dalmar ah ilaa Yurub.
Codsi wey.
Ramadaanka haddii laga baxo xitaa qada wadareed iyo casho wadareed noo sameeya.
Haye, arrintaas ka war.
Arrintaas laftigeeda waa arrin ka fiirsasho u baahan, aad u baahan, fikrad fiican waa soo dhaweynaa.
Aad iyo aad.
Waa soo dhaweynaa.
Masha Allah.
Ninkii cambuulo keeni kara, kii sawaayad keeni kara,
Laakiin soonka maalin ka mid ah hana loogu celiyo.
Mar kale.
Tijaabaan ka dhigeynaa. Tijaabo lagu guulaystay ahayd.
Tan maanta waa lagu guulaystay.
Tijaabo lagu guulaystay ahayd.
Aad iyo aad.
Tijaabadii lagu guulaystay.
Obama hadda ka hor "Yes we can" uu yidhi, mogtahay? Madaxweyne noqono hadda ka hor waana ku guulaystay. Marka tijaabadan waa lagu guulaystay, bal hana loogu celiyo.
Abiis.
Waa la biisa.
Waa la biisa.
Yes.
Waaya, saasaan samayn doonaa.
Insha Allah.
Aad iyo aad aad baad u mahadsantihiin Yacko. Ninaan qarin qaraha markuu soo gato waa xishooday.
Shoobla waaye.
Meelahana soo maray.
Shoobla waaye. Shoobla waaye dhanka.
Ninkaa yaa waaye, ninkaa sheeg.
Ninkaa shoobla waaye.
Ya. Ninaa soo qaatay.
Shoobla waaye.
Ninaa nin markuu arkay meelaha in la shida tahay. Xabadii waa tuuray.
Waa tuuray wallahi.
Haye. Waxaa la jooga la jan weyn Najiib Shariif Killer ama Najiib Axmed Shariif Killer, fanaan fanaan u dhalay. Soo dhawow, samigeygaa tahay.
Maasha Allah, sami waa dhowahay marka ugu horeyso.
Haye.
Ramadaan kariim, afur wanaagsan.
Afur wanaagsan.
Ha, maasha Allah.
Ka waran maanta afurka maanta?
Taariikhdeeda intaan dhalanayo intaan jiro, maasha Allah, ma la soo koobi karo maanta farxaddaan ku afuray isaan u afurnay. Aad iyo aadaan ugu faraxsan, waa markii ugu horeysay.
Si fiican.
Macnaha oo
Afur noocaana oo meel kastaa geli kartid, macnaa meel ma kaa xirno. 200 oo qof ka badan meeshaa joogto.
Caawo kale dhexalkee inaa saxiix xataa diyaaraan u ahay saan u afuri.
Dhaxalkaaga le Inaa saxiixdid.
Haa. Dhexalkee inaa saxiix diyaaraan u ahay caawa.
Wallahi Najiib Shariif Killer caawa kuu fadhisaa horta. Fanaan fanaan u dhalay. Lajanka waxaa dhalay Axmed Shariif Killer, Allah yaa raxma. Aabbana u ducaynaa, afur wadareedkan ugu ducaynayna, Allah u naxariisto. Qasiida ma haysaa oo naba amaana, maadaama fanaan aad tahay? Hal qasiid naba amaana.
Haa.
Caawana kuu fadhisaa, khamiisaa wadataa.
Haa.
Haye.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليه وسلم المولى محمد، محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
Waayahay, aad baad u mahadsantahay. Afurka noocan oo kale maxaa jeclaan lahayd inaad ku dhiirigelisad?
Maasha Allah, waxaan jeclaan lahay dad badan, sababtoo ah bulshada isdhexgalka iyo dad badan oo aad iyo aad aan u kasi jiray oo muddo igu dambeysay, sanooyin badan, 4 sano, 3 sano igu dambeysay. Xataa caawa afurkan ku wada kulannay, xataa waxaa ka dhacday inaan isdhahan adi ma nooleed, adi ma nooleed.
Macnaa mis arkaynin shirkaddan isla joogtiin?
Ma wallahi Haa wallahi, kaabeeso hay aan dhahay, adi ma nooleed, waa noolaay ay dhahday.
Shirkaddan la isla joogaa?
Maasha Allah, marka Shirkaddan wada joognaa, mana is arkaynin, ka waran.
Macnaha shirkaddan la wada joogtiinbo? Si fiican. Horta shirkadda Astaan TV waa shirkad baaxad weyn, waana siduu sheegaya 500 oo qof ka badana ka shaqeysa, lasma wada yaqaan. Qaar isla shaqeeya iska seen, qaar oo isla shaqeeyaan muddo is arkin, maadaama xarunta iyadoo hadda anaga qaybta dabaqaa deganna, Idinka qaybta filimada qayb kale hoos naga hooseyso waaye. Macnaha lasma arki ta badan marka qaar qaad in lasku arko, in banaanka lasku arko mooye.
Halkii shirkad aan nahay, halkii shirkad aan oo nahay aan is arkaynin.
Aad u weyn.
Because aadaan u fara badannahay, maasha Allah.
Aad iyo aad.
Ilaahana badiyey. Marka
Waayahay, afurka marka kulamada kale in la soo joogto waa jeclaa lehed, dhaxalkaa wadaa gaarto inaad sii xidhid.
Haween walba saa inaa laga dhigataa waa jeclaa lahaa yani.
Waaya, aad baa umahadsantaa Najiib Axmed Shariif Gallar. Lajan weynaa la jooga diaspora ilkoole, soo dhowow dawan anonle.
Waa dhowahay walaalkeen Najiib. aadaan Umahadsanta adiga iyo cameramankaadaba.
Aad iyo aad. Waaya, maanta waxaa ka soo qayb gashay afur wadareed. Muxuu kaaga dhignaa afur wadareedkan?
Exactly, maanta waxaan dareemayaa Soomaalinimo waxay tahay.
Aad iyo aad.
Waxaan arkayaa dad kala duwan, waxaan arkayaa wejiyaal isjecel oo faraxsan. It's amazing, macnaha wax oo aan arkay wixii ugu qurux badnaay ayaan arkayaa maanta.
Maanta.
Iyadoo tahay Ramadaan ay tahay weliba.
Iyadoo Ramadaan ay tahay. Haye, afurada noocan oo kale ma jeclaalad in lasii joogtay?
Walaa aad u wanaagsan tahay, sababtoo ah inay isku timaado 200 oo qof oo kala duwan oo difference foods ah iyo difference cultures ah iyo difference climate ah hataa oo magaca Soomaali keliya wadaaga, waxaa la heli karaa maaha. Waa wax aad ugu amaanayo Astaan TV.
Aad u weyn. Waaya, safara hore oo badan waa gashay, wadamo badan Yurub waa soo wareegtay. Afur noocan oo kale weli ma ka qayb gashay?
Maya, ma arkin, ma arkin. Waa arkay nin wax casuumaya, waa arkay ka wax casuumaysa, waa arkay, laakiin qof walba waxa ay la imow, nina canjeero wato, nina hilib wado, nina maraq wado. It's amazing, wax aad u wanaagsan waay oo lagu wada faraxsan yahay kulligood.
Weliba meel kasta aadi kartaa, dhul kasta.
Oo qol baad ka cuni karta, macnaha wax yaab la waay, wax yaab la waay. Macnaha waxay muujinaysaa taasi Astaan inay tahay meesha keliya ee midayn karta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Astaan ha lagu daydo, ha loogu daydo wax fiican.
Waaya, aad baa umahadsantahay ustaad.